Oo xafiis fadhiya yaad hooyadaa weydiiyey kasoo furataa. Dee ciyaalkayga fura dee telefoonada ama nin telefoon fura caaw dhan wuxuu jiris dhegeyso madan Ilaahay aqoon maliyo. Waxa loo baahan yahay mid ilaalisa xogaha, mid ilaalisa istaraatiijiyadda, mid ilaalisa nidaamka, mid ilaalisa. Waxa loo baahan yahay waxa soo gelaya, waxa ka baxaya.
Waa halkii waa halkii
Waxa la samaynayaa, dhegeyso, waxaa la samaynayaa Sanaag eg iyo Sool iyo Togdheer dhinaca ahaa ee cayn ah in ay laga mamnuuco shirkad kale inay ka howlgasho.
waa halkii
Waxaa laga soo ansixiyey ikaadi, waxaa laga soo ansixiyey Ikaadi.
Wareedhe, shirkadaha iyagu shirkadaha iyagu war bal dhegeyso. Shirkadaha iyagu waa masaajid, waa masaajidka Cali Barre iyo Isbuso Jaamac oo la xidhay bay la mid yihiin. Laba taaba
Shirkad adigu ma lihid, adigu ma lihid shirkadda, niman baa iskale kale.
Niman baa iska lahaa odhanaya shirkadaha iyagu waa masaajid Cali Barre iyo masaajidka dumarka oo la xidhay oo kale wey.
Okay, magaciisa noo sheeg. Eg muran iyo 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 looma baahnay jaahilnimo. Magicii haddaanu gelinayna noo sheeg.
Yaad gelin, maxaad gelin?
Telesom Ninka biin caraale ninaan ahayn baad ii sheegaysaa caaw dhan.
Ani bihira caraalaha lama naqaan anagu ee nimanka meesha haystaan.
Dee adigu nin $1 ku shaqaynaya caaw dhan nagala doodaysaa niyaw. Kuwii ka waaweynaabaa ogol. Xafiiska Laascanood buu fadhiyaa, kula weynaa xafiiska Laascanood. Adiga jaahiligow, caawa dhan waxaad igula doodaysaa xafiiska Laascanood buu joogaa. Annagaa geynayna mid ka wanaagsan oo ka qurux badan oo dabaqyo ah oo waxaan ku shirkado qurux badan oo uu fadhiisto, kursi ka qurux badan kan uu ku fadhiyo mid lagu fadhiisayaanu geynaynaa. Soo $1 kuma shaqeeyo, $2 buu ku shaqeynayaa. Maxaa rabtaa?
Dowladdu ciidanka mushaharka ha siisa ay leedahay Telesom iyo Golis iyo bangiyada naga xidhay. Lacagtaada naga nagu fadhiisinaysaan bangiyada askarta siiya maanta la baxayaa 3da sana mushaharka qaadan.
War Telesom ma lihidey, wayna taa aamintaa. Telesom adigu ma lihid, garaad, taa wayna isla aaminaa. Telesom ma lihid adiga, muran iyo qeelaad haysaa. Telesom adigu ma lihid, Telesom rag baa iskale, adigu ma lihid. Adeerkii baa $1 qaatana meeshtan lagama yaqaano iyo Telesom baa lay. Maxaad dadka ku sheegaysaa? Kabiina caraale ninka weyn ma jirto, raalli buu ka yahay. Waxaad uu yidhi aniga haddii dadkayga wax lagu soo kordhinayo.
Ninkan qolkii soo furnay majeerteenka iyo saa iyo Warsangelig baa hawli ka jirtaa. Shirkadaha inoo dhaafa oo shirkaduhu waa hantideennii inawadeenii oo saaxiib naga daayo.
De maxaa ku haysataa? Bal waxaad ku haysataa noo sheeg.
Adeer Adeer, baabuurta reer Jibriilkan hadda lacag uga soo baahan karaa ilma adeerada aan odhan karaa, wiilka laandheerhe Wacays Cabdulla odhan karaa keen 5ta sano soo socota mushaharkoodii keen. Maxaa de firdhiya in adeerida ha uga doono iyo meelaha ha uga doono iyo Dhulbaantaha kale
De shida arda waa anigoo ku idhahda shida qaybdid, shida qaybdid ma taqaanaa? Shide
Shirqad ku haya shurub muxuu ahaa de?
Caawa dhan shida qaybdid oo kalaad caawa dhan ii buubuuninaysaa. Dee shida qaybdid waa taqaanaa, waayo shida qaybdid. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka yuu ah, ma taqaannaa?
Bashida waa
Shirkadu lahaa, ma taqaannaa? Shirkadu weliba lambar one ku ah nimankaasoo kale aad noo xayeysiinaysaa caawa dhan. Ilaa adeerkaba anagu dadka maba sheeg sheegnaba niyo.
shida Shida waa difaacaya, waa adeerkaayo.
Naga tagniyo, naga daanayo, naga daanayo. Caawa dhan waxaad noo sheegaysaa shida qaybdid niman ah oo kale oo aan waxba ku haysan oo shirkadda laakiin wax ku leh.
Shida laftiisa Anigu shida laftiisaan difaacaya, waa nin adeerka oo laandheeraa de hadduu hayo maxaa ka yaal?
Dee shida Wuxuu rabaa mid xogta u ilaalisaa, wuxuu rabaa mid uu xogta ka dhegeysto, wuxuu rabaa mid uu la socdo dadkiisa, wuxuu rabaa mid baadiyaha ugu geysa. Adiga maanta faa'iido ma waxaa kugu jirta adeerka baa wax ku haysta Laascanood, mise faa'iido waxaa kugu jirta wiilkaaga baadiyaha jooga inuu internet daruura helo?
Dowladdu Dowladdu torayaha qaado dowladdu Wareedhe, dowladdu torayaha qaadato, taarar baa jira booliskii qaataan oo lagu wada hadlaya dowladda.
Teebay maya teebay faa'iido kugu jirtaa? Maya. Maya. Anigu shacab baan eeg, shacab baan kaala hadlaya. Hooyadaada baadiyaha degan iyo ciyaalkaaga baadiyaha degan iyo reerkaaga baadiyaha degan iyo ilmaadeerada baadiyaha degan inay internet helaan iyo in adeerka uu hal door ku shaqeeya Laascanood dhex fadhiya, tee ku fiican?
Internetka hadda yaa ka jaban qofka? Miyaad walaanta Laascanood joogay leefkaba kama baxee, gabigiisu 25 senti buu ku shubtaa, maasuu ilaa Boocamuu la hadlaa iyo meesha la yidhaahdo Fiqige. Maxaa internet la-aanta jirta maxay tahay? Aniga dantaad fulinaysa sheeg jiirow, aniga run baan kuu sheeganaa iyo kontaraadkaa soo qaadatay. Internet la'aan internet la'aan ma jirto, nabadgelyo la'aan.
Waxaan ku eeg, su-aal baa ku weydiiyey. Dhaga soo inaad si cilmiyeysan u hadalaa fiican. Haddaad dee iska degaya, haddaa caawa dhan si maaragtay qof si handikaaba u wada sheekaysan mayno. Waxaan ku idhi adeerka inuu hal door ku shaqeeyo iyo in dadkaaga baadiyaha jooga internet jaban iyo ateenooyin jaban iyo wax walbo jaban ay helaan iyo in adeerka uu hal door qaato, tee baa ku fiican?
War lafta birt laf weynaad degtaayo, laf weynaad ateenada buurtaanu kaaga taagni. Qofka reer Jibriile bohol ka yimaada markuu saa bohol joogo qadada laf weynu kasoo dalbadaa. War waxay internet laanta aad sheegaysaa maxay tahay? Haddaanu la hadalnaa, meel walba la hadalnaa in ateenadu laf weyne dhekadiisa saarnay.
Maan qof kastoo reer Jibriila internetku 25-ku ku shubto 24-ka saac, 2 maalmood iyo 2 habeen uunan isticmaalin internet laanta jirta? Maxay
Waxaan ku uri, eeg, waxaan ku uri, bal waxaad ii sheegtaa adiga danta kugu jirta inuu adeerkaa hal dooro qaato iyo in qofkaaga baadiyaha degan ee degan baadiyaha jooga in uu internet la'aan noqdo, teebaa ku fiican? Bal intaa iga jawaab.
Aniga in qofka shacabka ah ee waxa weeye wax helo ee internet hela.
Waxaan ka hadlanaa waxa weeye, waxaan ka hadlanaa maaha adeerkaa inuu hal dooro qaato. Adeer hadday noqoto kuwa aniga dad ku iska da xaafadayda hoose baad meelahan aad caawa dhan ku doodaysa fadhiyaa, mana xasuusto, mana yaqaanay. Dhegeyso, waxaan ka hadlaya waa shacab reer waqooyi bariya inay xogta loo ilaaliyo. Kow, waxaan ku uri
Shacabku lacag bay rabaan in loo sameeyo. Waryaa, shacabku shirkadaha inay iskaga baxaan ma rabaan.
Dhegeyso garaadinkaadi.
Lacag bay rabaan in loo sameeyo warshadii lacagta hala keeno Xamar, jawaano lacagaha laga soo qaado, lacagtii qarbashka ahayd baa ka shaqaysa. Dadku shirkadaha uma baahna. Marka dad miski
Dhegeyso ikaadi, dhegeyso ikaadi.
Noloshoodiiba 0.1 bay ku xidhan tahay.
Ikaadi,
Ma dalban karo hadduu Golis iyo Telesom arrintiisa fududayn.
Diyaar weye.
Dadka been loogu sheegaya.
Diyaar weye, ikaadi. Eeg, firi, waxaan ka hadlanaa waxa weeye, aniga ka hadli maayo adeerka iyo eedaday. 1 milyan oo isku xaafadnahay baa ka shaqeeya. Fi'aad baa ka mid a, waa ragga ugu culus. Haddaan caawa dhowday adeerkii Fi'aad u doodo, odayga adeerkii baa shirkadda wuxuu ka yahay manager. Cilmi maaha mogta, intaas ku shaqeeya, intaasuu fadhiyey. Waxaas wax micno weyn kuma fadhido. Anu waxaan ka hadlaya waxa weeye
Shirkadaha iyagu waa masaajid. Wallaahi waa Jaamaca iyo masaajidka Cali Barro kale, wallaahi baan loo xidhi karin, lama kaxayn karo.
Shirkadda aad leedahay halkee ku taallaa? Waa Maya. Shirkadda aad leedahay halkee ku taallaa? Waa tee?
Day ku taallaa maxay tahay? Dee naga daa abti jiir haddaba aan kula laandheerayn.
Maya. Maya, no, maya, dee inaad indha adeeg eeg, fiiri, indha adeeg iyo qaylo iyo buuq baad degan tahay. Shirkadda aad leedahay magaciid halkee ku taallaa? Waa kuma kees kale shirkadda? Bal ii sheeg.
Magaalada Laascaanood waa la keenay labada iskuul. Niman la yidhaahdo Bahrar Same baa leh oo laandheera, Muuse Yuusuf iyo Ilays. Masaajidka cayan la yidhaahdo Muse Jaamaca, reer niman Jaamac Siyaad la yidhaahaa leh masaajidka Cali Barre.